Waa xilli habeena cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guda jira howlgal argagixisada dalka looga ciribtirayo. Wariyaal ka tirsan warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo anigu aan qayb ka ahay ayaa howlgalkaasi qayb ka ah si ay shacabka Soomaaliyeed ugu soo tabiyaan jabka nabadiidka ee lagu baacsanayo gobollada iyo degmooyinka dalka. Halkan waa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka saareen maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale nabadiidka ka saaray deegaano ay ka mid yihiin Gaaleef, Jilable, Qoordheere iyo Warciise oo haatan aan ku suganahay. Deegaanadan ayaa hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceele ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi muddadii ay joogeen nabadiidka. Kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo guutada afaraad qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgalka ka sameeyey deegaanada argagixisada laga saaray ee kala ah Warciise, Gaaleef, Jilable, Qoordheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa qayb ka ah howlgallada dalka lagu xoreynayo maleeshiyaadka kadeedanayaasha Al-Shabaab, waxaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka saareen argagixisada godadkii ay ku dhumaaleysanayeen si ay u dhagraan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalka inta uu socday ku dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan nabadiidka. Sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegay taliyaha guutada 17aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Gaashaanle Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle. Taliyaha ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen ammaanka dhammaan deegaanada laga saaray maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan lagu sii baacsanayo dhulka hawdka ah maadaama lagaga itaal roonaaday magaalooyinka ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli kusii baacsanaya dhinaca iyo dhulka hawdka ah. Maxamed Muuse Maxamed, deegaanka Warciise, gobolka Shabeellaha Dhexe.